Waxaa ka daran Axmed Rashiidaa saaran, soo qabo. Axmed Rashiidaa saaran, soo qabo, Daahir.
Taliya, soo Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan dhawe, Daahir, hadal badan ma qabi. Maxaan rabaa arrimahan cayda socoto, arrimahan aflagaadada socoto inaan soo afjara.
Niciimo Joker anaa furay niyo, anaa furay.
Ka gaangi ogaadeen oo waryaa kibraaniya weeye. Halla ninku bilaa naxariisaysana, hoogay hoogay, wuuy, war ninka naxariistii baa ka gudhayba.
Mar kale Axmed Rashiid oo si xun uga carooday waxa uu Daahir Calasow ka dhaxayo beesha uu ka dhashay ee Ogaadeynaya ayaa fariintii ugu kululayd hawada uu soo marsiiyey Daahir Calasow. Haddaba Axmed Rashiid oo carada ka muuqata iyo sida uga xun yahay aflagaadada ay isku geysanayaan beesha uu ka dhashay dhexdiisa iyo sidoo kale aflagaadada ay u geysanayaan gabadha u dhexda ee Naciimo Joker, iyadu qudheedana ay u geysanaydo, taas uu sabab uga dhigay in qofka mas-uulka ka ah ee waxaanu idil isku qasaya inuu yahay Daahir Calasow, ayaa markii ugu horreysay Axmed Rashiid oo ah, sida aan ka warqabno, shakhsi saameyn weyn ku leh guud ahaan Geeska Afrika, khaasatan waddanka Kenya, waxa uu fariintii ugu cuslayd u diray Daahir Calasow iyo guud ahaan dhalinyarada beelaha Ogaadeynaya iyo sidoo kale beesha Majeerteen oo ay kasoo jeedo Naciimo Joker. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin fariintan u xambaarsaneyd runtii hadal aada u culus, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si u baahownan gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, Axmed Rashiid oo aad ogtihiin inuu yahay sargaal sare oo si weyn looga yaqaano gudaha waddanka Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika, ahaana shaqsi ay ummadda Soomaaliyeed si weyn u yaqaaneen kuna barteen la dagaalankii burcadda iyo sidii uu magaalada Nairobi uga dhigay magaalo nabdoon, ayaa markan waxa uu fariintii ugu cuslayd u diray Daahir Calasow oo aad ka warqabtaan inuu yahay shaqsiga ugu badan ee dagaalkan u dhexeeya Naciimo Joker iyo beesha ay u dhexday Ogaadeen hurinayo. Waxa uu diray Axmed Rashiid fariintii ugu kululayd. Haddaba Axmed Rashiid oo runtii ka carooday sida ay isku aflagaadeynayaan beelahan walaalaha ah ee Ogaadeynaya iyo Majeerteen ayaa waxa uu ka xumaaday runtii in shakhsiga hurinaya dhibaatadoo idilna ka dambeeya uu yahay Daahir Calasow. Sidaa darteedna waxauu Axmed Rashiid go'aansaday in ka shaqsi ahaan uu Daahir Calasow iyo sidoo kale dhalinyarada is-aflagaadeynaysaba uu u diro fariintii ugu dambeysay oo ah runtii fariin kulul. Marka aad dhammaystiratana aad ka dhadhansanayso sida ba'an uga carooday dagaalkan iyo aflagaadadan u dhexaydo dhalinyaradan walaalaha ah. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla dhegaysanno Axmed Rashiid iyo kelmadihii la yaabka lahaa ee uu jeediyey.
Waxaa ka daran Axmed Rashiidaa saaran, soo qabo. Axmed Rashiidaa saaran, soo qabo, Daahir. Axmed Rashiidaa saaran.
Axmed Rashiid soo qabanaya, haye.
Ii soo qabo kan gaadsankaana iga Deji gaadsanka.
Axmed Rashiidaa saaran, soo qabo, Daahir.
Maya, la deji maayo, haye, la deji maayo.
Dhabtaa baa imaaday, ogaadinkii dhabtaa baa imaaday. Deji sheegadka sheegadku dhalay, dhulka iga gee. Degniyow, ogaadeen baa ka hadlaya meesha. Deg adiga, deg adiga, ogaadeen baa hadlaye. Gaadsan baa tahay, dhulka gee, Daahir.
Qaniiskiyo qaniisku dhalay. War waxaan niyo Daahir Ilmaha niyo eygan si wanaagsan u tababar.
Dhulka gee, waxan. Waxaan dhulka
Aamusa, Axmed Rashiid baa saaran la yidhi, taliyayaa saaran, suga, aamusa.
Rashiid Axmedaa ugu qoran.
Waa aqaanaay, adinku ha ii sheegin, ninka ilmaabreed baa nahay. Aamus. Ah, taliya, soo dhawow. Taliya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Waan dhawe, Daahir, hadal badan ma qabi. Maxaan rabaa arrimahan cayda socoto, arrimahan aflagaadada socoto inaan soo afjara. Ani aada aan caawa wada hadalna, waana ogyahay talada inaan iga qaadani, cay dambe ay soconin. Wax alla wixii socdo dhanba anigoo Axmed Rashiid ayaa soo afjara arrintaas, igu ogaaw.
Waayo, waa kaa yeela taliya. Ninkaan mataqaanaa meesha saaran ee Najiib qoranta?
Maya, inaan qof la hadla ma rabi. Qof kale adaan kula hadlay, nin kale uma jawaabayo abo.
War ninkan aduu hadda ku caayi.
Haddaba runtii sida laga dheehan karo hadalka Axmed Rashiid waxaa ka muuqato sida ba'an uga caraysan yahay aflagaadada u dhexayso beelahan walaalaha ee Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, sidoo kale arrinta Naciimo Joker iyo Ilkacsi ayaa waxaa runtii ku kala qaybsamay beelaha Ogaadeynaya, iyadoona laga kala qaatay fikrado kala duwan. Waxay qaar soo jeedinayaan in Ilkacsi gabadhan guud ahaanba uu fasaxo iskana furo, halka qaar kale oo beesha Ogaadeen ka tirsan ay leeyihiin waa inaan aqbalnaa raaligelintii Naciimo Joker, Naciimana ay noqoto xaaska sharfan ee Ilkacase Qays. Bal haddaba kelmadihii iyo khilaafkii soo dhex galay dhalinyarada beelaha Ogaadeen aynu isla daawano iyo waxa ay ka aaminsan yihiin arrinta Naciimo Joker.
Aniga waxaa yahay keliya Xuseen Ogaadeen oo dhahaya.
Haddaan dhaha Ogaadeen waa furnay, codayaha loo qaado oo dhahay basay waxaan geliyey. Wixii kale waa been, been lama rabo.
Niciimo Joker anaa furay niyo, anaa furay.
Ninkaas waa ninka hadlay. Okay. Najiib iyo Xuseen, Najiib iyo Xuseen, ma maqlaysiin?
Warniyo waxa
Waxaan soo qabanayaa shan qof oo Ogaadeyna. Sug, sug, shan qof oo Ogaadeyna soo qabanaya. Shantaa qof oo aamusa. Waxaan leeyahay Xuseen iyo Najiib, kee saxan, kee taageersantihiin?
Kii loo gafay ayay raaligelin aad iyo aad weyn naga bixiyeen. Arrintaasna waan ka aqbalnay, maasha Allah, si wanaagsan ayay sameeyeen. Beesha reer Cabdulle aad iyo aad baan halkaa uga salaamaya walaalahay. Waxaan leeyahay dee waa la guddoomay raaligelinta. Dadkan baa hangaajeesan, rafaadsan, yaynii habaabinin. Dadkan rafaadsan, baahan, eyga lafta loo tuuray, yaynii habaabinin. Raaligelinta annaga haddaan nahay beesha Ogaadeen iyo Soomaali weynbo, aad iyo aad baan u guddoonay. Dadka baahan, eyga lafta loo tuuro iyo dadka xanuunsan iyo anaga taas dan kama leyin, laakiin raaligelinta aad iyo aad baan u guddoonnay. Okay, Daahir Calasow, waxaa keentay nin codkiisa aa leedahay waa Ilka Case. Naciimo Joker wuu furay, arrintaa waa la beentay, waa aragtaa.
Acuudu billah, been badla waryaa. Najiib, been iga sheegi, itusi meesha ku keen, weligii kama hadal.
Haddaba daawadayaal, horta runtii waxa dhaca ama wax social mediaha ka socda markan waa arrintii ugu foolxumayd ee abid inta social mediaha la ogsoon yahay ka dhacday, in gabar Soomaaliyeed oo la qabo oo xaas ah ay u gafto, caydo, aflagaadeedo reerkii qabay iyada oo ay u dhexaysay. Weliba reerka oo keliya ma ahan, haliyadoodii, dadkii sharafta lahaa, sidoo kalena dad iyada kasoo horjeeda ay aflagaadeeyaan beesheeda iyo sidoo kale dad boqorro u ahaa oo runtii taariikhda beeshaasi si weyn ugu xusan. Haddaba runtii waxa aan leeyahay in la is aflagaadeeyo, la iscaayo bataatan waa wax aad u qaldan. Soomaaliduna waa waxay caadisay oo baryahan dambe iska noqotay wax fudud in aaladda TikToka lasoo galo, la iscaayo, la isjaa'ifeeyo iyada oon waxba la isku reebanin. Laakiin tani runtii waxa ay kaga duwan tahay oo yaxyaxa iyo xishoodka iyo qaabdarrada ay u tahay in gabar reerkii qabay ay runtii aflagaadeynayso, iyaga qayb ka tirsanna ay iyadii aflagaadeynayaan. Haddaba runtii waxaan leeyahay Axmed Rashiid, waxa aad qaadatay go'aan geesinimo leh. Waxaan runtii kaa rajeynaya in go'aankaas aad ku taagnaato, aadna dhiirigelido in runtii hadalkaaga la aqbalo, maadaama runtii waxa socda ay yihiin wax aad u foolxun, wax runtii laga yaqyaqsado, wax runtii laga haboon yahay, wax runtii mudan in laga joogsado. Haddaba sidoo kale dadka Soomaalida ah ee komantiyada qoraya ee labada beelood kasoo jeeda, iyagana waxaan leeyahay xaaladda hala dejiyo. Komanti ku-dhiiglayaal, waxaa arrinta sii hurinaya waa idinka. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo, mahadsanidin.